Mas-uuliyiinta shirkadda Badbaada ka shaqaysa adeega nadaafadda ee degmada Arabsiyood ayaa iyaduna u taagnayd inay ololaha nadaafadeed kala qayb qaadato bulshada qaybaheega kala duwan. Gaadiidka kala duwan ee ku howlgala magaca shirkadda Badbaado ee ka shaqaysa nadiifinta degmada Arabsiyood ayaa u taagnaa sidii ay bulshada ula qaybsan lahaayeen nadaafadda halkaasi ka socotay. Gudoomiyaha shirkadda nadiifinta ka shaqaysa Badbaado, Marwasaare Cabdilaahi Sheedaal, oo la hadashay telefishinka Som News TV, ayaa tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda ee ku baaqay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Marwasaare Cabdilaahi Sheedaal, oo u mahadnaqday gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyo oo ilaa saaka kala qeyb qaadanayay nadiifinta ololaha ballaadhan ee ay lagu fulinayay awaamirtii ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Arabsiyo, ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxay ku beegnayd ololo ballaadhan oo gudoomiyaha degmadu wiig maalmihii lasoo dhaafay iclaamiyey sidii bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo ay ugu istaagi lahaayeen in laga qayb qaato nadiifinta, islamarkaana si ballaadhan looga qayb qaato. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Rabbilcaalamiin, maanta ay tahay bishii 14, ay tahay maalin Arbacaa, waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed oo aad iyo aad u qiimo badan. Anigoo ah madaxii, maxay ahayday, iskaashatada, maxay ahayday, Badbaado, oo kolleyba anigu ka shaqeeya, maxay ahayday, howlaha nadaafadda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay magaaladu igala qayb gasho oo ay bulshada qaybtooda ay ka qaataan. Si fiican bay uga qaateen, waanu mahadnaqayaa. Anigoo isla kolleyba 70% ama 80% waad fulisay hawshii aad hayseen, haddana far keliya fool ma dhaqdo. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maamulka degmada oo uu maayarku horkacayo iyo shaqaalaha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha inay intuba ka soo qayb qaataan maanta ololaha nadaafadda, oo aanu si fiican oo sharaf leh maanta magaalada wixii naga qabyo ahaa aanu qabanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu mahadnaqayaa bulshada Arabsiyood, waanu mahadnaqayaa inta meesha, maxay ahayd, ka shaqaynaysaba. Waa guul. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa in maalin walba, maxay sidaas oo kale loo noola caawiyo. Alla khayr ha siiye, maamulka cusub ayaa isaguna sameeyey guddi nala shaqaysa oo howlaha nagala qayb qaadata maalin kasta, oo xaafadaha u qaybiyey, oo hawshii kelidiiha nagu lahaa maantana nala qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagana waa noo dhiirigelin oo awal baanu shaqaynaynay. Marka lana dhiirigeliyo, dee moralkaan helano 100%, shaqadeedina way sii dhaqaaqaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay hortooda ay xashiishka dhigaan oo ay, maxay ahayd, annaguna aanu ka qaadno kiyo urursan oo aanu halkaa kaga qaadno. Waxaa kaloon ka codsanaynaa meelaha yaryar ee suuqa ee ay geeduhu haystaan ama aqalada hortoodaba in geedaha yaryar ee garawaagana laga qabto, laga gooyo, oo ay maamulkuna qayb ka qaataan, dadweynuhuna meelaha xashiishka lagu urinayo, hoosta la gelinayo, iyaguna ay, maxay ahayd, intooda ka shaqeeyaan ay gooyaan. Taana dadweynahan ka codsanayaa. Xaafad waliba horteeda iyo geedka ku yaalla iyo xashiishka way ku filan tahay. Annaguna waxaana saaran mas-uuliyad ahaan maalintaa lana caawinayo mooye maalmaha kale inaan aqal walba is hortaagno oo aanu ka qaadno wixii hor yaalla, hadduu geed yahay iyo hadduu xashiish yahay, mas'uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Waxaa kale weliba dadweynaha u gudbinayaa, annaga wixii cabashaa dee waa ama dowladda hoose lagu gudbin karaa ama xafiis bay leedahay shirkaddu, xafiiskaana waa la keeni karaa. Laakiin dadka oo weliba dumarka u badan waxaan leeyahay, xashiishkaad geedaha hoostooda ku guraysaan aad hursanaysaan, dee annaga mas-uuliyaddeena ma saarna, idinka idin saarantahay. Annagu waxaanu u baahannahay wixii bannaanka yaalla oo aqalka hortiisa aad soo dhigteen. Haddaanu idinka qaadi weyno, dee cabashada meelaha ay taallo, maxay ahayd, la taga. Annaguna waajibkayga waanu maraynaa, waananu qaadaynaa. Shirkad ahaan waan shaqaynaynaa, waana shaqaynaynay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaan sii laban laabno. Saaka labadiis korogaba waan keenay, tii hore iyo toddobaba labadii waan keenay. Maalin kastoo loo baahan yahayna waan keenayaa. Maalin walbana labada gelin, maalin aanu gelinka hore shaqaynay, maalin gelinka ma shaqayno, waan shaqaynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, sidaa maanta aad noogu dhiirigeliseen oo noola shaqayseen, maalin walba noo shaqeeya. Aad iyo aad.
Dareenkaaga ka warrooyo, dareenkaaga.
Waxaa, maxay ahayd, mahad gaara leh maamulka ku dhiiraday inuu sidaa dadweyne. Waxaan leeyahay hadda kadibna sidaa hala noola shaqeeyo. Mooralkayguna maanta 100% buu fiican yahay, waayo dhiirigelin baan helay, waayo dadkii walaalaha iyo maalinka maanta waxaan damqayaa baan helay. Waxaanu helay dadkii inuu waxay naga xoog rayeen nala arkay baanu helay. Marka maaralkayguna maanta 100% buu fiican yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Reer Arabsiyood maan salaamaya dhammaantoodba.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa.